Dhalinyaro aanu isku deegaan nahay oonu isku reer Berbera nahay oo gobol iyo dhaqan wadaag iyo dhadhan wadaag iyo dhereer wadaagba naga dhexeeyo. Waan idinka mahadnaqayaa casuumaddan quruxda badan ay igu maamuusteen, ay soo ajiibteen. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh. Hal qof oo maanta aniga codii ballan qaada wuxuu iila mid yahay qof aan 1000 sannadood addoon u ahaado. Macnaha tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiro wuu noocyo badan yahay. Qof dhaqaalo ku siiya iyo qof erey kuu yidhaahda iyo qof cod ku siiya intaba uu leeyahy. Runtii caawo markii koowaad ee igu horreysay ee aan soo hor istaago beel ka mida beelaha gobolkan Saaxil, mana jecli reeraha inaan dee ceebeeyo, magacooda aan isticmaalo, aan idhahdo reer hebel bay taageer, reer hebel bay socday, laakiin waxaa iiga dhadhan macaan oo iiga qurux badan oo idinkana milgeydina innagoo dhallinyar isku ah inaa hab dhallinyaro ay taageertaan. Cidaha dadku iyagoo kala wada abtirsiin duwan ayaa haddana qofka ay isku raaska tihiin markuu kuu codeeyo iyo qofka kala raaska tihiin markuu kuu codeeyo way kala culus tahay. Macnaha qofka idaan isku raaska markuu kuu codeeyo waxaad ogaanaysaa inuu kugu culus yahay oo uu ku doortay. Marka waxaan doonaynaa haddii Alla ka dhigo, doorashooyinkii hore waa soo shaqayseen, waxbaa soo doorateen, wixii aad soo doorateen waxyaaba badan baa ka soo daristeen. Dad baa anigay soo doortay, dadkii soo doortay barhkoodna aniga way qalin jebiyeenoo inaan xumahay iyo inaan wanaagsanahay maanta way kala yaqaanaan. Idinku qofkii aad doorateen shalay toole inuu idiin wanaagsanaa, inuu idiin xumaa, inuu bulshada kale wanaagsanaa, inuu u xumaa, waa ka dhareegsantihiin. Macnaha aqoon baa u leedihin maanta. Macnaha wuxuunbaa ah nusqaan iyo daciifnimo qofkii shalay aad dooratay wixii ay isku afgaran weydeen ama baahiyihii dan guudeed ee aad qabtay haddii aad ka dhex arki weyday, ama haddaad hab qabiil u dooratay haddaad ka dhex arki weyday, inaad beddesho oo aad isku daydo inaad weji cusub. Waayo qofkaas hadduu ummadda xumeeyena adaa hor keenay, hadduu dadka wanaajiyana adaa hor keenay. Macnaha waxaa tahay adigu maanta dadyowga sida dhabtaa waxu doorta, waayo ma doorataan inta badan qof qabiilkiina gaarka ah, maadaama raasaska kale ee Isaaqaa doorataan, waxaa tihiin dadyowga ay wax doorashadu ka dhabka tahay. Nasiib baan leeyahay caawa haddaan idinla kulmay, waan idinka mahadnaqayaa. Wuxuun baan idiin ballan qaadayaa, xaq ummad kale leedahay anigu idiin dooni maayo, xaqaa leedihiin idin duudsiin maayo. Dee beel baa tihiin beelaha gobolka ka mida, waxaa ummadduba ay helaysaa hadday waxbarasho tahay, hadday danta guud tahay, haddii ay tahay dee horumarinta magaalada iyo wixii aad kaga qayb ahaanaysaan shaqogeynta, wax kasta oo tartanka dhallinyarada magaaladu ay ku jirto inaad qayb ka ahaataan, inaad qayb ka ahaataan oo aqoontiina na aad soo bandhigataan. Anna wixii aan idinla qaban karo tartanka iyo halkaan maanta u socdaana dee waan soo dhammaystay. Macnaha golahan deegaanku 8dii sannadood hore aniga iskuul buuyaha anigoo da'yar baan imi, waan ku dhex koray, waayo arag baani maanta. Wuxuun baan doonayaa hawshaan u socdaa waxa weeyaan inaan horta codka ugu badan kusoo baxo marka koowaad. Codka ugu badan sababtaan ugu soo baxayaana ama aan rajeynaya waxa weeyaan waa idinkoo midhan. Haddaad iminka wax maraawi ka dhabeeyo inuu ii codeeyo, xaaskiisuna ay ii codeyso, ama walaalkii ii codeeyo, ama qofay saaxiib inuu ii tashkiiliyo, macnaha soddonkiinan waa laba jibaarteen oo 60 baa ka dhigteen aroorta, 30ka kalea keenaysaan, 30 kale keenayaan. Macnaha si yaroo fudud ayay dee qofka biniaadamka loo wacyigeliyaa, codka looga qaataa. Kole anigana meehii musharaxa dee dadka usii barbaryaysaane boogo badanna maan geysan intii aan meesha joogay. Marka insha Allahu ciddaa ii dawrsanaysaan way idinka fududaanaysaa markaa iib keenaysaan insha Allah. Haddii Alla ka dhigo waxaa inoo ballana innagoo aan musharaxiinta kala xumaynin Innagoo aan mid aynu hore u soo dooranay inaan caloolxumo tusin, waa xigaalow iyo walaalnimo inaga dhaxaysa, isaga iyo khayrkiiba waynu la tartamaynaa. Waxaynu tusaynaa un inaad shalayna doorateen, maantana mid kaloo xigaal aad dooranaysaan. Waxaynu tusaynaa un in xilka qaranka iyo mansabadu ay qoriisu dhiib yihiin iyo isu haniyeen. Rabadaan baynu ku jirnaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu guusheena siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa barwaaqooyinkii baa inoo bilaabmay inuu Ilaahay mid nusqaan la inooga dhigo. Nimcadaa Ilaahay inuu abaarahaas inagu habsaday oo inaga dulqaado. Xanuunada dunida ku jira Allah inaga nabadgeliyo. Quluubaha dadku waxaad moodaa inay si yara kala wajeedaan, Allah isu keen soo jeediyo. Boggeenna Alla burcada isu mariyo. Inta xanuunsansa Ilaahay ka dulqaada xanuunka, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Muslimiinta dunida oo dhan Ilaahay xaaladaha ku gadaaman Allah ka dulqaado. Rabadaanta 10kii dhexaynu gallay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagoo nool oo caafimaad qabna in yowmulfaraxa aynu jamaaca ku wada tukanno. Rabadaanta dambe Ilaahay khayr nagu gaadhsiiyo. Cimri dharar iyo caafimaad baa idiin wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.